Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Milgo oo aad ka daawataan warbaahinta Milgo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah hal abuure Cabdulaahi Maxamed Guure oo ka mid ah hal abuurayaasha ku nool magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo aan ka wareysan doono curinta suugaanta iyo hal abuurka. Barnaamijka anigoo Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa daadihinaya. Soo dhowow Cabdulaahi Guure, bal taariikhdaada korriimadaada nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Jaamac Cabdiraxmaanow. Waan salaamayaa adiga iyo bahda shaqaalaha Milgo Media. Aad baan u salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa maadaama aad barnaamijkan adigu casuunteen. Run ahaantii anigu haddii aan maaragtay warbixin kooban kaa siiyo bal Cabdulaahi ninkuu yahay, Cabdulaahi waa ninka ka hor fadhiya. Asal ahaana anigu nin waxaan ahaa reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo ku dhashay waagi hore meel miyi ah, aqalka loo yaqaano aqal Soomaaliga ama qaymadda, kusoo barbaaray miyiga, kusoo bartay miyiga Qur-aanka Kariimka, xoolo kusoo dhaqday, in fiicanna kusoo gaaray, kabacdeedna usoo diga rogtay magaalada. Waa ka.
Imisa hadda miyigii garoonka ugu dambeysay aada usoo diga rogtay dhanka magaalada?
Wallahi taariikh saas u dheer magaalada ma joogo. Noloshayda inta badan miyi baan kusoo qaatay, laakiin ilaa 2018-kii baan magaalada joogaa.
Waayahay Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Cabdullaahi, hal abuurnimadu ma hibo adiga kuu gaarabaa mise waa hiddo oo famil maaragtay hal abuurka baa kasoo jeedaa?
Wallahi Jaamacow, hal abuurnimadeyda anigu kuma xira. Sida dhaqanka Soomaalida caanka ku ah, dadku waxaa la yidhaahdaa hal abuurka ah ama waa hibo markaas Ilaahay bixiyo, qofka Alla siiyo, ama hidday ka timaadaayo waa hidaraac baa la yidhaahdaayo, awowgiis iyo aabihiis iyo abtigiis iyo duriyadda qofku kasoo jeedo yaa laga yaabaa inay u badnaayeen ama ay ku jiri jireen dad maaragtay hal abuur leh ama curyo ah. Xaqiiqatan aniga ama xag aabba ha ahaato ama xag ayay ha ahaate, dad hadda anigu ma garanaysaa abwaaniin ah ama suugaanta lagu xusi jiray oo aan oran karo hibaa maaragtay hiddaa kaala socota garan maayo, laakiin waxaan is leeyahay dee kolley midhaa afarta xaraf aan isku toosiya oo hibe Ilaahay bixiyey.
Waayahay, sugaantaadu afar xaraf ka weyn intaan ka arkay, dhaantooyinka waa curisaa, waa qaadaa, gabayo badan oo aad tirisay baa jira. Ma jiraan hadda gabayo cusub oo aad soo bandhigayso ama hadda aad diyaarisay?
Run ahaantii horta Jaamaca, gabayga anigu xaggiisa markii hore xataa sugaanta haddaan bilaabay uma badnayn, laakiin sugaanta qaybaheeda kale ayaan ku badbadnaa. De kolley marxaladihii markii u horreysaan wax ku bilaabana waxyaala iska farxad farxad ah ayay ahaayeen, laakiin way jiraan hadda waayahan dambe way is oranayay oo xagga gabayga maad wax ka tiraahdo, maxaad uga gaabsataa, kolley dee qaybihii kaleba waad ku jirtaa. Waa kaa.
Marka hadda ma jiraan gabayo cusub ama oo hadda curisay ama maaragtay kuwa kaa guuxaya oo maaragtay aad nala wadaagi karto?
Waa jiraan. Runtii anigu horta intaan wax curinayay iskuma aanan fiicnayn arrimaha siyaasadda. Asalna dee markayga hore sidaan kuu sheegay ninkaa reer miyiga ee xoola dhaqatada baan ahaa.
Oo xagga dhaqankaan isku fiicnayn. Haddii hadda aan magaalada soo galana, dee siyaasaddu aniga arrimahaygaba ma ahan. Marka waxaa jira gabay aan is oran karo dee dhaqankiina waa ku salaysan yahay uu ka hadlaya. Meel iyo labana waxyaala aan garan waaya dadka weydiinaya. Gabaygaas wuu jiraa. Gabayo kaloo iyaguna dhaqana iyaguna waa jiraan.
Bal kaa noo mari aada dadka kula hadlayso oo siyaasadda iyo tusaaleynta ah.
Run ahaantii, ninka la yidhaha Jaamac oo gabaygaasi waa sagaal qodob. Sagaalka qodobba waan garan waayey ujeeddada iyo micnaha ka dambeeya. Marka bal inaan bulshada weydiiyo ayay igu dhasheen. Gabaygaa sagaalka qodob ah, sagaalka qodob midba waxba ku wajahanya. Sagaalka qodob sagaal qodob oo isku, ma garanaysaa, sife ka jawaabaya ma aha. Bal marka gabaygaa sagaalka qodob ah, de kolley intaan anigu aan weydiinayo, aan su-aalaya baad ka mid tihiine, bal asagaan idinla wadaagaya. Hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Gaydhaba markayoontabe yololka goysaaye, libaaxuna markuu gooman yuho miciida geyraaye, anna waxaan la geeraarayaa waa waxay gubaye sagaal xaaja oo wada gurucan gamaana ii diiday ka garnaqaana soo gudbino waanini geline. Ningeeliyo gamaan wuxuu lahaa gafaru sii daayey, gurigiisii kaga soo haray oo gabaru sheekeeyey, oo haddana gobnimo sheegtayoon gunyo dhaqanaynin, gunnimada wuxuu kaga baxayay garansiya. Geyigeenu cogor weeye iyo gudaha Soomaali macdan gaaxsan baa dhuubano guuleheen dhigaye, gaajana mataaliyo waxaan kaga gidaadnaaye, waxaan dhoofka ugu guuxayna ayaa i garansiya. Dhulkeennii garoon weeye iyo galagasiiraade, dhulkeennii garoon weeye iyo galagasiiraade, galiilyaa ka soo haadasiyo gayra dhaxan weyne, gabaad malahan toomihiisiyo geel maqariyaane, geedihii gablamisiyo dhirtii geedsanka ahayde, nabaad guurka waxaa loogu wado yaay garansiya. Midab gooni iyaan leenihiyo gaada lagu faano, dhaqanguuna weeyiyo hiddihii la iska soo gaare, kuwa gaba warahayo intaas galaba muuq yeesha yaan la guursan baan oran lahaa. Gabaryo wiiltoone waxay kooda uga guurayaan yaay garansiya. Dowladdan inay guulayo goolo badan keentay, dowladdan inay goolaliyo guulo badan keentay, alleylehe garowshaan ka bixin laysmagaasiroye, ha yeeshee wixii aan gansado waa guntahayaaye, waa ku ceebinay gololadii gabidhacyaysaaye, dagaalka iyo dulaan ka iska ganayay garansiya. Culimadan Ilaahay ugo diinta garanaya Oo gafkiyo xumaha naga wacdiya gaala raacyadaye, cadowgan gumaadkayna baday geeri loo dhalaye, oo goobaha cayiman soo galiyo guri cibaadeedka waxay gebida uga wada rogtaan. Gebi ahaantood baa gabdhaha fankana loo gilgiloyaa igaaransiya. Ninka godob walaalkiis galo guri madoobeeyey oo wuxuu ka galabsaday aysan jirin, geesiguu dilayo garabkiis bannaanayayo, waa gablamay kaase go'ahaas garaadkii samaqanya igaaransiya. Markii la isu gacan qaada oo go'aydu ay yeedho, isimada guntiga xiran jiray ya guurtidii Dhaqane ayagaa u gogol xaari jiray labada geesoode, maantana magooyaan gartiyo xaaja guda weyne waxay tooda uga gaabsadeen yaa i gaaransiiya. Ganigeenni watanacniyo ganacsigeenniiye gaadiiduu nin kala leeyahan gaaja kaabiine goortaan bara rugilahan yaa i gaaransiiya. Tixdaas gabayga intaasay u kooban tahay, waa 9 qodob oo muddo wax ka turjumayo, laakiin aan weydiinayo.
Waayahay Cabdulaahi, runtii gabaygan 9 arrimood oo taagan weeye. Aniga laftiga hadda jawaabtoodaan ka fekeray, waana wax taagan. Dhanka heesaha oo kale, dhaantooyin dhowra oo qaaday baa jira oo soo baxay, aada adigu curisay. Marka dhanka dhaantooyinka maadaa curiya oo laxanka saara mise waa curisaa laxankana waa lagu saaraa?
Jaamaca dhaantooyinka waa sameeyaa waana la xameeyaa. Xataa kuwa la laxameeyana way jiraan oo anuu hadda maaragtay sameeya dhaantooyinkii la xameeyana, oo hadda dhaantooyin aan sameeyey la xameeyana ay soo baxeen. Haddana way jiraan kuwo maaragtay
abwaaniin kale
ay la xameeyaan.
Waayahay, dhaantaa is leedahay ee dhaantooyinkaa qaaday ee alla ilaahay taasa waxaa weeyaan isdhihi kartaa usoo qabo dadweynaha, nala wadaagi kartaa?
Weligeyba arrimaha dhaqanka baan jeclahay. Marka dhaanta waxaa jirtay, dhaantooyinka aan qaaday kuwa dee aan la xameeyana way jiraan, kuwa aanan la xameynna way jireen. Marka malaha waxaan filayaa ma kuwaan la xameeya waxay weydiinaysaa soo
Kuwa la xameysay adugu qaaday, haa.
Haa, dhaanta waxaa jirta la yiraahdo Qaawo.
Qaawo, waa garta. Erayadeeda maxaa ka mid ah?
Erayadeeda waxaan ka xasuustaa: alle sida qaawada geelooladii dee qowleed iyo belida qoorgooy iyo dushaageel qariso roobkay ku qabteen oo dhirtoo laantuqa roodhi iyo qowl samaaday ka daaqda oo habeedaad qaalin moodid intay qaarkaa damasaadhay midabkeeda qaaliga iyo quruxdeeda la yaabo, sideedaad qumane qalbigayga gasho qacmarkii aan ku siiyo indhahaygaa ku qabtaan hadalkaaga qabow iyo qosolkaaga ka dhigsiisi jirku way qandhadaayo qamuunya isku dilaayo gowsaha isku qabta oo sida qoor yaro qowlka geedihiyo qaada waragtay baahan ku qadaarinayaa qabdhacdiyo sidii qaalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho hawada uqumay oqaadayo quraaqa damaan daro qumaneheyada halaygu ka qafilay eyna qowl yariyo qaayibiyo qardhas ah qaalmahan ka baxsheehe qolma waada degna.
Dhanka sugaanta iyo maaragtay gabayada ay u badan yihiin, haddii aan maanta ku dhex jirno ma dhammayn karno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxaa is leedahay caqabadaha ka haysta dhalinyarada halabuur kale sidaadoo kale inay hibadooda usoo bandhigaan?
Wallaahi waxaan oran karaa, ninka la Jaamaco, horta Soomaalidu waagi hore dhaqan bay lahayd, dhaqanka ay lahaydna aad bay maaragtay ay ugu adkayd, oo dhaqanka Soomaalidu waa xoojin jirtay. Ama qofka dhaqanyahanka ah ama qoraa ha ahaado oo qof maaragtay wixii magaranaysaa dhaqanka Soomaalida ahaa qof daraasadeeye oo maaragtay aqoon-yahano oo magaranaysaa qoro oo soo gudbiya ha ahaado, ama qof maaragtay dee ciraab sidiisa kale ku jirto oo maaragtay dadkii halxiraalaha iyo majaajilaystayaasha iyo mahmahyaha iyo wax laga reebi jiray ha ahaadaan, ama dadka dee suugaanyahanka oo magaranaysaa wax curya ha ahaadaan, dadka dhaqanka yaqaan ama ku xeel dheer, Soomaalidu waagi hore waa la dhiirigelin jiray, waa la dhisi jiray, aad iyo aad bayna Soomaalida dhexdeeda waxay ugu lahaayeen magac iyo maamuus weyn. Laakiin haddii ma garanaysaa dowladdii iska dhacday oo burbur u yimid oo wadankii iska kala daatay oo gobol gobol iyo maamul maamul loo kala go'ay, run ahaantii waxaan oran karaa Soomaalidu dhaqankii sidii ay ku ahayd ma ahan, oo afaf qalaad baana soo galay, dhaqamo shisheeyaana soo galay. Waxaa laga yaabaa hadda maantay dhowr dhalinyaro hadday meel isugu timaado, qofka dhalinyarada haddii aad wada hadlaysaan laba kelmadood hadduu ku yirahdo, kelmadda saddexaad in af qalaad tahay. Marka taasna waxaa keenaya afkayagii baa waxaa ka maqan inaan xoojino, afaf kale baan maaragtay aada u xiiseynaynaa. Hadda waxaa jiray mar aan ay ii muuqatay macnaha afkeennii magaranaysaa hooyo ama dhaqankii asalka ahaa ee Soomaaliga ah in maaragtay waxyaalo badan, dhaliilo badan ay ka jiraan. Mar waxaa jiray gabay yar afarey oo aan ka sameeyey oo markaas maaragtay de kolley marxaladda aan usii soconno yaan markii u jeeday. Marka
Gabaygaas hadda nala wadaagtay laftigiisa.
Gabaygaas waa in la wadaagi karaa. Afare yar buu ahaa. Kolley gabaygaas wuxuu ka bilaabanayay: Hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalayey, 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 hooy. Gabay hadduu hogaaniyo lahaa ragan ku hawshoonin, hogtiisana yaqaan, iyo intii laga hambaal qaado horin mahayaan, maanto adduun waa harka tagay. Halgamaagii Sayid Maxamed baa haybad ku lahaaye, halgaamadu waa Muuse riday bahadhoo qorone, habdhaacadii Cali Afyare baan la helahayne, hurgumadu Khaliif Sheikh Tirsha lagu hadaaqaye, hilinkiisa cilmibaa yaqiin lagu hikadshay. Hasha Caligii laga onshayo guba hurshoo hiifay, hiradkii hubaloo dhashiyo halab ku maansooday, qabaanbey hubkiisiyo ahayd hoobiyuu ridoye, hal xiraale raagaalaha laysku hodayaaye, wiil waalkii halistiyo ahaa hotadiyo leebka ku hajuunyey, haybtiyo markuu hilka ugu faane. Intaasoo horyaal wada ahayd mawdkii baa helaye, halyeeyadan ini sheegay baan hali ka noolayne, hanti qaran raggii wada ahaa wayga hoos maraye, hadal haysinoo reebayo hoga tusaalayne, heensahana halkii ay sureen way iska hiraysaaye, aniguna hibaan leeyaho waan higsanayaaye. Hawraarta suganta iyo hadalka mahmahda hooye iyo abbuu yahay oo waa ku soo hirane, hadaf male waxaan la iska hubin hegadiis geline, nin walbina afkii hooyadiis buu hormariyaaye, keenuna hallow yoolunyo Hayraf baa haraye kuma habaan iskooladu ardada haqabtirayaaye, Ingiriiskan wada haymina ku haminaynaaye, afqalaad ninkii halow ku dhahaanu hambaaliyaynay. Heerkaas inaan taaganahay hubanti weeyaane, waxaanoo horrayn jirininba maanta la hayaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama hurankiye. Hanad rago hor weynu tabcaday halisu soo jiireeyo, waayuhu intii ay heleen hilinkari waayey, hantidiisii ay kala lunto, haliba meelaadey oo hadima tiradaas ka badan hawdka lagu sheego, inta habar dugaagoo dhan iyo halabsadaan tuugu oo hooga wiilkiis yaho howlka furan waayey, labisaan habboonayn xirto, timaha hoos ciiray, habowgaas ninkii dhalay ciila hoyan waayo, habariyo waxay kaga hadhaa inuu waa xifaay. Hirka aqalkii leekaan jiriyo hoygii nolosheenna oo loo hormudi jiray udbiyo dhigaha heensaaban oo haragga xoolaha xargaha haya laga heegay oo heerya raaliyo laha dirinka hoosaysa oo faraaqaha meel qurxoon halabtulaalaado daroofkii habbooniya ku jiray sarahilaacaya hablihii qaymigaas lahaa maanta ma hayaanoo humhumatiyo waxay taagan yihiin midanbaa hoseyn. Heerkaas inaan taaganahay hubanti weeyaane, waxaanoo horran jirininba maanta la hayaaye, dhaqankeennii hadimaa gashay lagu hanweynaaye, hiddaheenna nooleeya waa lama huraanke. Hablihii hanaankiyo lahaa haybad lagu faano, hubaal iyo hub laga bixin jiray lagu hanweynaaye, qayb baa halowdo hadeer aan wax loo hurine, suuqay hadaafaan barkood mana hagoogtaane, quruxdii halleeyo jirkii hodanka loo siiyo ku hadalme aaladaha hawada laysku hoodayaay. Heerkaas inaan taaganahay hubanti weeyaane, waxaanoo horran jirininba maanta la hayaayo, dhaqankeennii hadima gashay lagu hanweynaaye, hiddahee na nooleeya waa lama huraankiye.
Waayahay Cabdulahi, aada baa mahadsan tahay gabaygaas iyo sugaantaas dhaqankaa. Gabagabadii, sidee baa is leedahay dhalinyarta hal abuur kale sidaadoo kale wax curiya way kusoo bandhigi karaan hibada ku jirta?
Wallaahi Jaamacow, horta waxaa jirta dhalinyaro badan oo saan filayo hal abuur ah oo hibo badan oo Ilaahay geliyay ay ku jirto, laakiin maanta ma jirto, dhalinyarada lama dhiirigeliyo inta badan, ama fursadaha dhalinyaradu waxaa ku jira ay kusoo saari karaan ma helaan. Weliba hadda haddii wadanku hadda uu maaragtay uu kala daatay oo iska maamul goboleedyo uu noqday, waxaan oran karaa haddeer maamul goboleedka annaga haatan aynu joogno oo Puntland, dhaqanka markii la yiraahdo lama xoojiyo. Dhaqanka waagi hore waa la xoojin jiray oo tartamaa loo qaban jiray, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka maaragtay hal abuurka ama maaragtay curyaha fiicana
masraxyo iyo tiyaatarada.
Ha dhiirigelin badan buu heli jiray. Meelba meel intay ka saameyn badan tahay baa maaragtay lagu casuumi jiray, si ma garanaysaa jiilka asagu markaa uu ku jiro iyo dee jiilalka ka dambeeyaba ay ugu daydaanin.
Run ahaantiina qofku markuu wax curiyo, xaqiiqatan waxaa jirta haddii uu maaragtay dhiirigelin ama gacan qabasho badan oo helo, intuu curinayay markii hore in ka badan inuu sii curin karo, oo caqabad kasta oo markaa taagan ama wax kasta oo jira oo focus ka saari karo inuu wax ka yiraahdo. Laakiin haddaan waxba muhiimada la siin oo maaragtay dee danihiisa kale, adduunku maanta waa iska danta camalo, danihiisa ku hawlayo, danihiisa kale isku hawlaya. Laakiin hadduu ogaado inuu maaragtay hibada ku jirta macno loogu yeelayo oo lagu maamuuso oo lagu dhiirigeliyo, asna qofku markaas hal abuurka wuxuu isku taxallujinayaa bulshada waxba waxay ka fiican yihiin ama wax kastoo markaa jira inuu bulshada wax uga soo gudbiyo. Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradu, dadku dad badan oo si fiican wax u curiya ku jira. Dadku hadda waxay aaminaan in dadkii hore ay dadka ka gabaya badnaayeen ama maaragta ay ka khatarsanaayeen bay aaminaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaa jidha dhalinyaro badan oo sidii awaaniintii hore gabaysana raggii la dhashay iyo raggii la midka ahaa ay u gabi jireen rag u gabi karaa inay jiraan, laakiin marxaladda ay ku jiraan baa haysata oo hibada ku jirta ay usoo bandhigi lahaayeen.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Milgo oo maantay uu marti ugu ahaa hal abuure Cabdulaahi Maxamed Guure oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh ee ku nool Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa barnaamijka daadihinayay. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.